Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Niyow, aniga horta hadalkaygu qabiil iyo wax kasta waan ka kora. Caawa halkan waxaan kala hadlayaa nimanka Arab ee Waddani ku jira. Cid ma jawaabi karaan, ma ololeynayaan, xaqiiq kama hadli karaan. Adeer, waxaan idiin sheegay, Arab badan oo isbedel doona ayaa diyaarahe. Ilma adeerayaal, meesha banneeya haddaydan hadli karin. Bal adigu eega, anigu marka colaad idinka gaar idima hayo. Anigu isbedel doon baan ahay, xisbigan asaasayaashii baan ka soo haa Waddani. Waxaan rabaa inaa ummadda ka muuqataan ama idaa boos celin noqon. Booska iska banneeya. Haddaa boos celin tihiin, booska banneeya, anigaa idinku leh. Xisbi baad ka soo jeedaa, xubnaad ka tahay ama fulin baad ka tahay ama golihii dhexaad ka tahay. Siyaasaddii reerkiina sideed golaha dhexo noqon kartaa ama fulinta noqon kartaa haddaanad hadafkaaga iyo siyaasadda xisbiga aanad reerkiina gaadhsiin karin? Halkan baa wada fadhidaan, saasaa wada madluumtihiin. Adeer, guddida fulinta iyo golaha dhexe intaba iska wareejiya oo u banneeya nimanka tolkiina, sida Guulaad Gooho midhanoo wada campaigner ah iyo raggii nooca ahaa. U banneeya meesha. Raggan Waddani wada taageersan ee wada campaignerka ah meesha u banneeya. Cid ma u jawaabi kartaan? Haddii maanta ininka Kulmiyo ee Arab si walba idinla hadlo, uu ashaada loox idinku dhigo, hal jawaaba ma sii kartaan. Annagu qurbajoogaa u soo jawaabnaa. Maxaa xisbiga ka tihin? Maxaa meesha ka dhex qabanaysaan? Adeer, ama xisbiga wax ku soo kordhiya, maanu idin daawanaynaa. Sawirraa soo galaysaan idinkoo tatalaabsanaya oo sidan leh oo sidan leh oo sidan leh. Waa maxay waxani? Bal waxaan idinku eega, waryaadhahen ree Wadaniyow. Annaga Arab haddaanu nahay, intaa xilka u dhiibateen hadhow hana ceebsanina. Annagu golaha dhaxan ka mid ahay, maalin walba waan hadlayaa. Bal nimankan guddida fulinta ku jira ee ku jira hoggaankii een maalin hadlahayn ka warran, een maalin Arab la hadlahayn. Markaa matawaleed baa tiino, waa laydin daawadaayo, Waddani baa idin daawadaa iyo isbedeldoonkaa idin daawadaa. Adeer, ama xisbiga wax ku soo kordhiya ama hawada ka baxo, banneeya meesha. Anigaa idinku leh, waxaa nagu soo kordhiseen ma jiro. Ilaa intaasaa Waddani ah, waxaa kusoo kordhinaysaan ma jiro. Xaggee matawaleed baa tiri, maa lay daawanaya? Waryaa, baasha halkii dagaalkii ugu dambeeyey buu marayaa. Weli ma aragtay nin Arab ahoo xisbiga Waddani oo hadlay oo cid la hadlaya oo cid jawaab? Weligiin ma aragteen? Su-aal baan caaweyda wadiina reer Waddaniyo, miyaa aragteen nin Arab ahoo Waddaniya oo le anigoo guddida fulinta ama golaha dhaxaa oo cid u jawaabaya? Bal waxaan eega, xaggee meesha u buuxiseen? Ma boos buuxin baa tihin? War meesha horta iskaga dareera. Maanta cir meelahan yarar tegayo Carabka iyo meelaha dhexdooda ayumaa sawirada la soo gashaanay. War xisbiga u banneeya talada, oo ragga talada le u banneeya, oo ragga kaambeyn garanaya u banneeya. Anigu nin kasta oo guddida fulinta Arabaan caawa la hadlaya, wallaahi bilaahi tolaahi, nin kastoo golaha dhexaa kaalintaadu waad gabtay. Maalin kasta Kulmiyo Araba halkaa idiin soo fadhiista idinkoo Wadaniya, oo weliba inta Arabbaa idiin soo fadhiisata. Ragga u jeedaan waa raggiina Araba xisbiga ku jira. Ma jawaabi kartaan, malaa wejigaa wax idinka jeexan yihiin. War meesha banneeya. Maalin walba anigoo qurbajoogaa usoo jawaabnaa, qurbajoogna ma nihina, shalay baanu tagnay ayaa usoo jawaabnaa. Saasaa usoo taagantihiin. Nin qof la hadli karaa idinkuma jiro. Ma Kulmiyo niqaamo baa tiri Arabow? Anigu wallaahi waan idinka shakiyey. War aniga ha eersanina, anigu daacad baan ahay. Inta Arab Waddani ku jirta weli soo jawaabo, cidu jawaab ma jirto. Waxaan may niqaaman yihiin? Maxaa helay? Waa intanoo guddida fulintaa sawir un baynu ka aragnaa ay soo galaan ay yidhahdaan guddida fulinta hebel baan ahay. Adeer, guddi fulin looma baahnaa. Waxaa loo baahan yahay shaqo. Xisbigu shaqo u baahan yahay. Deegaanka ay kasoo ollee xafiisyadaadii Axmed Dhagaxbaa maalin walba boorka la jaraa, maalin walba boor la jaraya.
Juuq iyo jaaq aad ka soo hadasha. Ninka Arab ee ugu ololaha badan waa ugaaska, isagoo ugaas u ololeynaya. War meel riggii nin xisbi ku jiray? Bal waxaan eega, ma anagu ma war Cabdiraxmaan, ma arday baad? War ardayda maxirsaa noo yaa noo magacaabay horta? Ciyaalka yara wada ardayda ah. Iminka aniga haddaad doontaan ila wada colooba, intuuna male marka ogtaa bejkani waa igu jirtaan. Wax xisbiga aniga waxa ii dana ninka Waddani soo saaraya, ninka Waddani u hadlaya. Anigu ninkaasaan isku qolanay, isku qabiilnahay. Intiiniba Waddani waa igu timaadeen, intiiniba waa igu timaadeen. Maalintii Waddani la magacaabay keliga Arab baa ku jiray. Intiiniba waa igu timaadeen. Adeer, ninka Waddani soo saaraya oo u hadlayaan isku qolanay. Nin aamusan oo xil haya isku qolo ma nihin. Run baan idiin sheegaya. Inaad aniga waxba nin Araba haysoo qoray. Nin kastoo guddida fulinto Arab baa la hadlaya. Miyaa aragtay nin weli Arabka Kulmiye u jawaabay? Marka deegaankaagii lagu sheegay lagu leeyahay Waddani kama ololeyn kartid, maxaad uga jawaabi kari weydi? Inaadan Cawl Maxamedow, please, please, listen, listen, xishood. Nin kastoo Arabaan la hadlayaa. Maaha inaad Kulmiye Waddani sawir la soo gasho ood adigoo meel orday la soo gasho. War waxaanu kaaga baxana hadal. Isbedel doon baanu nahay, cod baanu u baahan nahay, hadal baanu u baahan nahay. Intiina xisbiga ku jirtaa weli deegaan aad leedihiin, maalintu Cirri tegay unbaa raacdaan. Maxaa deegaankiina u tegi weydeen? Ugaaskoo keliya deegaankiisa soo maray. Maxaa u tegi weydeen idinku? Maxaa deegaankiina cod uga dooni weydeen? Ma maalintu Cabdiraxmaan tegay Cabdiraxmaan baa idinsii kaxeeya? War xishooba, isla yaaba. Beligoodlana Cabdiraxmaan baa idin geeyey. Weli deegaan Arab nin Arab ahoo xil haya oo tegey ma jiro oo Waddani ka haya. Qolada kaa ka haysaa waa tegey, qabiilkina waa tegey. Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali waa tegey, Geelle. Yaa haddaba Waddani nimankan xilka hayaa waa kuwee? Halkee joogtaan? Maydaan dhaafinba? Ma xafiiska nagu Hargeysa baa tagtaan? Xaggee joogtaan? War maydaan xisbiga xil u hayn? Maydaan khajilahayn? War ama xisbiga xil u doona ama xilalka iska dhiiba. Anu intaasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay guddida hoggaanka xisbigana waxaan leeyahay, war inaad la xisaabtataan nin kasta oo xil haya weeyaan oo deegaankiisa kula xisaabtataan. Inamada Arab ee xilka haya waa wada saaxiibaday. Ma hadli karaan, deegaankoodii kama hadli karaan, deegaankoodina ma tegi karaan. Waay, maxaa ku dhacday? Kaah baa ordaya deegaankii, waan ku hambalyaynayaa. Ugaaskii Arab baa ordaya. War may nimankii xilkaayey? Ma malaagtaa idinka degtay? U banneeya nimankii soo galay dhowaan isbedel doonka ahaa, xilalka u banneeya. Wallaahi bilaahi tallaahi waan idiin sheegayaa. War u banneeya nimankii Arab ee Kulmiye ka yimid, xilalka u banneeya. Nimankaasaa cirka iyo dhulkaba ugu tegaye, u banneeya. Anu ma garay nimadii meel malcaamadda loo dhige. Meel allaala meel aad tegay maaragtay Faysalow. Qolada Kulmiye eela annaga deegaanka Arab waa annaga uma jawaabayaan, jawaab ma siin karaan, cid ay u jawaabayaan ma jirto, meel ay socdaan ma jirto. Maalinta Cabdiraxmaan yidhaahdo deegaan Arab baan tegaya, ama arkaa iyagoo hor ordaya wada gucleynaya. War maxaan idin laahay? Mee deegaankiinii? Maxaa xafiis Axmed Dhagax uga furi weydeen idin mee? War ha hoosaasinina nimanka Kulmiye ka yimid, nimankaasaa kaambaneeda u bannee. Waxaan leeyahay raggaa Xasan Siciid ugu horreeyo, raggaa wasiirada ugu horreeyaan, raggaa Dogox ugu horreeyo, raggaa xilka wada dhiib. Ciyaalka yar naga wada tuur. Cabdiraxmaanoo ciyaalka naga wada saar, naga wada saar. Qof qof hadal ma odhan karaan. Faysal walaalka baan kaa qaado. Xisbi uma ololeyn karaan, cid uma jawaabi karaan. Annagu ma malcaamad qur-aan baad noo magacaabaysaa? War iminka u magacaab Dogax, u magacaab Mawlid Qaro, u magacaab Kijaandho, u magacaab Ina Iimaan, u magacaab. Run baa kuu sheegaya, nin kasta oo wadaniya oo yimid oo jaabiriintiya u magacaab xilalka. Ciyaal yarar oon qof juudka juud uma odhan karaan.
Ilaa maalin kasta anigaa usoo jawaaba, kuwa Kulmiyaanaa u jawaaba, kuwa meel kale ka imanaya niqniqda hayaanaa u jawaaba. War meel nimanka xisbiga ku jiray, mee nimanka xilalka hayey, mee ragga xilalka hayey, mee guddidii fulinta xisbigu ee Arab? Deegaankoodii baa laga hadlaya, ma jawaabi karayaan. Dadkoodii baa laga hadlaya, ma jawaabi karayaan. Dee nagala taga haddaba. Annagaa malcaamad qur-aan ciyaal yaroor noo soo magacawday anaa garanahayn, ma nagala tagniyo. Maalin kastana waan ka soo hadlaya, ilaa inta doorashadu dhacaysa waan ka soo hadlaya, ilaa intaan arkayo nin guddida fulinta ku jira oo Arab ah oo cid u jawaabi kara oo deegaankiisa laabta garaaci kara. War abshir bac noo magacow, waa ragga wax iska celinaya. Annaga carruurtayda naga dah, naga dah, naga dah. Aad baan idin salaam.